Cid iska leh lama oqoon jirin. Waxay dafayaan Ha, dibida.
Dibida.
Waxay dafayaan qarihii, babaygii, muuskii, rootigii, yani cid leh uma jeedid. Laakiin qofkii wax laga dhacay markuu uu ku dhufto xanjaf ama ul, dhowr nin iyo dhowr dumara ayaa soo baxaya, ordaya: "Maxaad dibigayga ka rabtaa?" Marka dibigani wuxuu la cayilay Cid lahayd male.
Markuu cunayeyna cid lahayd.
Marka dibigani wuxuu ku cayilay wax haba yaraatee uusan shaqo ku lahayn. Marka waxaad moodaa
Dadka caanaha looda caba maxaa laga dareemaa marka? Waalidku maxay ka rabaa carruurta inay noqdaan?
Dadka caanaha looda caba ee runtii ujeeddada waxay tahay wiilku inuu ama gabadhu inay nolol fiican kusoo karto. Waa la garanaya qofka caanaha looda caba markuu yar yahay, markuu da'da 45, 50 gaaraa laga fahmaa. Hadda aniga kula hadlayo kale Aniga kula hadlayo kale, runta markaan kuu sheego, aad baan u yaraa.
Adiga kaa muuqata caanaha lo'da.
Caanaha loodaan cabi jiray, 3 saacad baa laiga lisi jiray.
Magacyada loodiina ma xusuustaa?
Waa xusuusanaya: sac la yidhaha gorod, sac la yidhaha qoor yar iyo sac la yidhaha buley. Marka muuqaalkaas iminka halkaa ka bilowda waagaa iminka waa muuqda. Marka loodu aad bay runtii ay u fiican Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Aad u kaaga muuqda marka caanaha looda aad si weyn ay kaaga muuqataa caanaha looda. Marka carruurta Soomaalidana waxaan rajaynayaa in caanaha looda si weyn uga muuqdaan.
Aad iyo aad.
Sida cagtoo kale.
Weliba waa la karkarin jiray caanaha, toos laguma siinayo, waa la karkarinaya, iyagoo karkarsan ayaa qofka la siinaya.
Aad iyo
Dadka hergebka ku dhaco kale waxaa la samayn jiray inta la karkariya xalwada lagu dhex jiri jiray. Yani dadku aad bay u isticmaali jireen caanaha looda. Halkan gasaca niidada markaad fiirisid, Kalama dhacaan, laakiin gasaca niidada markaad fiirisid, maxaa ku sawiran?
Laakiin kalama dhacna loodaan u malaynaya. Sacab ku sawiran. Cunug qosol.
Iyo canug buuran oo bucbuca, canug caataa ma sawira.
Aad iyo Marka caanaha looda waa lagu cayilaa.
Saa ula socda. Aad iyo aad.
Cagta Xaaji ayuu ahaa oo ka hadlayay maxkamad ku taala wadanka in.